Soomaali ma dhiibaane.
Horta waa dhawahay, waxaa igula yaabka baneed diin hadda soo baxda, wallahi Soomaali Kirishtaan. Marka sababta oo ula hooyiin walaalaha naxne aan kala yaabanahay.
Sanadka 2025 saa loo doortay diinta ee dadka horta dheedheel ka dhigteen. Inta badan baraha bulshada waxaa ku arkaya dhalinyar badan oo sheegay diinta waa ka baxay, yani oo sheegay Christian iyo best Christian iyo wax saas oo yani soo saarnaa.
Wallahi sanadkan wixii ugula yaabka badnaa waxaa ahayd dowladda Soomaaliya oo Ethiopia u aaday macnaha inay soo xalliso waddankeeda ay ka tagtay oo Ethiopia meesha ay fadhiya ugu tagtay ugula yaabka badnaa. Maadaama markii hore ay noo sheegi jirtay Ethiopia odowgeeda koowaad waa intay ka dhacday oo banaanbax iyo wax walba anagana aan dhigayna Ethiopia kasoo horjeedno, oo ayaga haddana noo leeshiyeen oo ay meeshii tageen oo ay leeyihiin walaaleheen waa taas ay ugula yaabka badnaa.
Waxaa bilow ah weli sanadka 2025-ka. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaa dunida daafeeda ka dhacay. Soomaaliya laftirkeeda waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo bilow u ahaa sanadkan 2025-ka oo Soomaaliya ka kala dhacay, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha bulshada iyo dhinac walbaba. Haddaba muxuu ahaa wixii kugu yaabka badnaa aad ku aragto sanadkan bilowga ah ee 2025-ka? Adiga ha kugu dhacaano ama ummadda kale ee Soomaaliyeedba aad ku aragtid. Waa su'aasha aan weydiinay qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Hirisha TV.
Taasna waxaa sabab u ah dowladda oo hadda jirto.
Waa gartay.
Gaar ahaan madaxweynaha.
Sawiradii madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed laga soo bandhigay ma aragtay?
Waan arkay xilliga korkiisa. Yani tan in laga yaabka badnaa taas ay ahayd aan la yaabay oo hal saa la fikirayaa. Madaxweynihii haddana saas uu hadlayo oo dhahay nin ninka cadowgiina waa intay ka dhacday cadowgiina waa badeena soo haweys oo na dhahay haddana salaan oo gaar ah salaamay, taas ay ula yaabka badneed. Ethiopia wallahi weligeed horta yani cadowlay noo tahay. Haddii lala heshiiyo, haddii lala heshiiyo, waa mowqifkeeda ku taagan tahay, waayo wixii rabto aniga hesho aan u baahneed oo Somaliland u baahneed, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacabka, hadday tahay odayaashii, wax walba ayadaa naga qabsatay, waayo Ethiopian lahaa inta saacada lagu bilaabo markaan Soomaaliya ma dhiibaane.
Horta waa dhawahay, waxaa igula yaabka baneed diin hadda soo baxda, wallahi Soomaali Kirishtaan. Marka sababta oo ula hooyiin walaalaha naxne aan kala yaabanahay. Isu mid maniini. Waxay dhaheen xataa maxeed horta haa waxay dhaheen Soomaalida waxaan ii wadnaa nebiyaashii asxaabtii hore inay waxaas xijaabka soo alifteen kaa wato ee soo alifteen, saasaa la dhooyaa waxaas igula yaabka ba. Haddana mid kale oo ayaga dhexdooda caanka ah waxaa la wuxuu dhahay igaraan noqo, wuxuu dhahay muxuu ahaay, waxaa soo qaatay nebiga wixiisa soo qaatay. Markuu soo qaatay wuxuu taagan yahay xijaabkan been waa iska siiba, wax jira maahan. Marka taasaa igula yaabka badneed.
Waa gartay. Wax kaloo yaab ma aragtay sanadkan?
Haa, waa arkay Ethiopia inay afaareen soo galayso.
Etoobiya inay afaareen soo gelayso?
Haa.
Etoobiya Soomaaliya heshiina maa la yaabtay?
Ma heshiis maan, baddaa laga galamo, waxaasaa igula yaabka badneed. Damiir ma laha miya markuu gadaay badeena?
Horta nin waxay igula yaabka badnaa aan arko horta waa sheeg horta sanadka, yani sanadka 2025 saa loo doortay diinta ee dadka horta dheedheel ka dhigteen. Inta badan baraha bulshada waxaa ku arkaya dhalinyar badan oo sheegay diinta waa ka baxay, yani oo sheegay Christian iyo best Christian iyo wax saas oo yani soo saarnaa baraha bulshada. Marka hadalkiina hadda wuxuu ku socdaa nin oo isaga baraha bulshada ku jira sidii aalad TikTok lahaa oo kow marka uu baraha bulshada soo galay oo dhahay yani subxaan Allah, waxaad awal waxaa ka dareemaya marka kow baraha bulshada soo galay aaba ka dareemaya ninkaas xogoo diintiisa inay macnaha oo isaga oo subxaan Allah waxaas uu dhedheel oo yani xaggiis ka ahay. Haddana wixii soo cadeysay Christian iyo waxaasaa ka dareemayna isaga baraha bulshada isaga yani profilkiisa lagu arkay. Marka niyo ayaantan baraha bulshada ma fiicno, waxyaabaha qaar oo yani maanta oo indhaha iyo waxaas u fiicneen ayaantaa lasoo dhigo. Marka waa kaas.
Inta ku yaabka badneed?
Haa, intaasaa igu yaab badan. Intaa maanta diintu waxay noqotay wax yani oo sheega iska ciyaar ee ka dhigtay dhalinyarta oo sheegay tiktokerada. Marka waxaan leeyahay waxaa hadda ayaga fariin u diraan in waxyaabahaas yani diinta ka baxay iyo sheegay gabadheeda ku siiyey oo ku furay saddexdaas sabto ciyaar ma gasho. Waxyaabaha qaar inay iska ilaaliyaan dhalinyarta, yaana ka waalin, yani sheegay inta followers haystaan ka waalin, waxyaabahaas iska ilaaliyaan aan leeyahay.
Farxaan Baraal, Hirisha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah.
Waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.